Calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan wixii ku dhacay caawa Manchester United baa ka dhacay meeshaasi, mardhac baa ka dhacay. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Real Madrid. Kylian Mbappe waxa weeyaan halis buu ku sugan yahay. Ya Madrid Allah, laakiin waa iyada waxa le waa isfurdaabinaysaa. Barasho waxay leedahay furdaamis ma jirto, ninkan inuu lugto ka jibiyey. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha kooxda Chelsea, Liverpool iyo Championska England. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka xusual kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ruwadan salaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Manchester United ayaa aad loo hadalhayaa kadib isbuuc ay habeen la xasuuqay bay ahayd. Mucaaradka Chelsea iyo Man City iyo Newcastle waxay taageerayeen Manchester United, laakiin Manchester waxay tiri waxaan wax ka qaban karaan lama ciyaarin. Ya waxaan wax ka qaban kara ma ahayn Newcastle. Ya xataa goolhayo cusbaa baa la safay caawa, afar isna la geeyey. Goolayaasha Manchester khalada Ilaahay u dhaliyay, moogtahay, yaa qalad samaynba Ilaahay u dhaliyay. Haddii xataa maanta ay ahayd maalin laga soo tegay Onana, kii kale xataa waa wareeray caawa oo first yacni shock baa ku dhacay. Afar gool baa la geeyey. Runtii waxay wax ka qaban kareen daacaddii ma ahayn nimankaas Newcastle. Champions League ahay, lacag baa xataa macalinka lagu siinaya. Waxaa la yidhi 70 sano ku dhow waxaad noo qaaday koobkiin ugu horeeyey, haddana lacag fiican baan ku siin lahaa inaad booska Champions League usoo baxdo. Laakiin waxay noqotay 94 sano markii ugu horeysay bay noqotay Newcastle in horey iyo gadaal ay u marto Manchester United, waana markii afraad kan kooxaha Premier League horey gadaal Manchester u marayaan. Tanna waa 94 sano kadib oo la arkayo Red Devil in ay nimankanu, yacni Newcastle, ay Red Devil sang iyo samba ay u marayso runtii. Kulankii hore oo laba ahaa iyo kan oo afar gool ah, macnuhu waxa weeyaan waa tan iyo 31-gii baa macnaha ugu dambeysay Manchester United midan in Newcastle kasoo gaarto. Roy Keane wuxuu yidhi yaa habeen uu yaaba bay ahayd runtii, lama dhicin buu leeyahay runtii habdifaaceedka kooxda Manchester. Goolkood u dhaliyay Harvey Barnes, laacib waa ninkaas, laba gool baa ku tuurtay. Ruben Amorim marka maalid wuxuu dhahay Scholes way calool xumeynaya macalinkan fiiri ninkan oo waxaa soo galay iska quslay, iska faraxsan, maalin kasta qusul ka bixi waaya ayaa yimaaday meeshan. Haddana maxaa dhacay mataqaanaa? Yaa ninkii waaba kaayo, wuxuu noqday hooba aragti murugsan, dhirifsan, xanaaqsan buu isku bedelay runtii. Fiiri Manchester United season haddaad aragto runtii waad la shoogaysaa. 32 ciyaar kadib marka Premier League la ciyaar ilaa hadda xataa laba ciyaar isku xigta ma badin Manchester United. Laba kulan hashac kulla lama dhihin. 32 kulan horyaalka la marayo macnaha Premier League, laba kulan isku xigta horyaalka seasonkan mayon badin. Fiiri 38 dhibcood, fiiri inay helaan waa dhibcii ugu xumaa yaa waxa weeyaan yacni xilli ciyaareed Manchester United kadib 32 ciyaar marka la ciyaaro inay xilligaa marayaan 38 dhibcood waa dhibcihii ugu xumaa. 32 kulan marka horyaalka saacadan la ciyaaray inay keliya 10 guul ay gaaraan, 32 kulan nimankii 10 ka badiyey. Waryaaniyo macallimiintii hore xataa Ten Hag waa iska fiicnaadaniyo, kan waaba zere yaa kuwa ku wareeray meeshan. Yaa wuxuu yiri waa ii booteyn yiri no macnaha hadda isku qabaneen bur Manchester United. Waxay yiraahdeen hadda qaweys qof kale ayaan shaqada siinaynaa bay igu yiraahdeen buuri macnaha. Yaa saasay macnaha iga cabsiyin buuri macnaha. Marka 10 guul un buu gaaray, waa guul yani Manchester dhan gaarsiisa kan waa 32 kulan 10 guul, waa wax shoog ah runtii, waa aad bay u yar tahay. Sidoo kalena waxa weeyaan 38 gool bay dhaliyeen 32 ciyaarood, waana goolashii ugu xumaa, dhibcihii ugu xumaa, guulihii ugu xumaa, dhibcihii ugu xumaa, wada xumaa, xataa waqti ugu xumaa waayaha intii tababare Manchester soo martay weeyaan. Tusaale ahaan bal fiiri Man United inta iminka laga badiyey tan markuu ka tegay Ferguson iyo intuu Ferguson kooxdan soo maamulayay oo runtii wamaazaad iska ahayd. Ferguson Manchester wuxuu soo maamulay 810 ciyaarood ayuu tababar usoo ahaa. Ferguson intuu maamul ka ahaa Manchester United uu soo tababarayay 810 ciyaarood keliya waxaa laga badiyay 114 jeer. Haddana macalimiintii dhammaa kasoo bilow Moyes, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer, Ten Hag ilaa iyo ninkan, 445 kulan oo ay kooxdan tababar u yihiin tani markuu Ferguson fariisanayay leh waxaa la garaacay 115 jeer. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan Ferguson waayihiisoo dhan inta Manchester la garaacay waxaaba ka badan inta yar uu hadda Manchester ka maqan yahay oo ugu yaraan 10 sano, 11 sana inta Manchester laga badiyay ayaa ka badan. Bal fiiri, bal fiiri ragnimada ninkaas. Laakiin rag waysa jiray Manchester isku toosneed, waa isla jaan qaadaysan oo macnaha jaan qaadkiyaa la leeyahay. Marka ninaa 810 ciyaar kooxdan wada 104 jeer bisa laga badiyay, hadda 445 intoodaas 115 jeer baa la marayaa. Macnuhu waa in ka badan intii Ferguson baa nimankan uu laga badiyay runtii. Oo marka meesha waxbaa ka dhacay runtii. Goolhayaha cusub isagu 2023-dii ayuu Man United yimaaday September, safashidiisii ugu horeysay bay ahayd runtii uu sameeyey habeenka Altay Bayındır. Wuuna u qalma wuri tababaraha inuu ninkan ciyaaro, soo ciyaaraha qaarna wuu noo ciyaari jiray uu leeyahay runtii. Onana arkiis wuxuu yidhi Tababarka ayuu kusoo laaban doonaa weri isla maalinta xigta. Ciyaar soo aadan Lyon waa fiirin doonaa weri. Marka waxa weeyaan Manchester United iminku booska 14aad bay iminku joogaan. Waxa weeyaan kooxaha zonka Serie B da joogay iyaga waa iska dharwi macnaha ya waxa weeyaan. Marka calaa ayi xaal, meesha habeenka shock baa ka dhacay. Garnacho ninka la yiraahdo habeenka isna wuxuu dhaliyay goolkiisii labaad seasonkan Premier League, macnaha goolkiisii labaad ayuu dhaliyay Premier League tan iyo November. Isagoo xataa waa ka jaban tahay ciyaartooyga qaar xataa kacsanaa ninkan way ku kor wareereenba. Waliba Garnacho waa goolkii 25aad uu Man United u dhalinayo. Runtii still waa 20 sano jir ya, laakiin wuxuu ku jira ragga baxaya ayuu ku jira. Macalinka Manchester waxa la yidhi suuqa soo socda 200 milyan baa lagu siinayaa, dadkan galab galabka dhan meesha ka saar baa la yiri. Waxaan meelaha isdaba ordaya ee raasheynayaan Sancho iyo waxa saar baa la yiri. Walow uu dabaaldegay habkii yaa du iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yidhahdayey, Yamal. Marka Zirkzee ayaa xitaa dhaawac daran uu soo gaaray. Tababaraha wuxuu yiri ciyaarta Lyon ninkan kama soo gaaro, way u dhamaatay wiriyo. Marka Manchester United Newcastle maanta ku durdurisay. Manchester xaalad xun bay ku jirtaa, ya wixii ugu wada xumaa waayahabaa nimanka isku biirsaday. Waa idin sheegay markii uu tababaraha adkeysanaysa, waa idin sheegay. Waxay yidhi mataqaanaa waraa Manchester baa iska tiinaan reer fana iska tiin, tababar walba idinkan waxaa iska leedihin how arkan baa na shaafin doona, arkan baa saana yeeli doona, kiina toosi lahaa waa kan iska leedihin. Aad idhi meesha lagu daalay, war Muriyaa la keenay, war qof kastaa la keenay. Marka idinka halkii qof laydin keeno waxaa leedihin oh professor la keenay hadda bis waa hadda noo kala kacaysa iska leedihin. Macnaha maalintii ninkan la soo bandhigay waxaan idhi jooga Manchester iska tiin, qof walboo la keeno way adag tahay in idinku tooso. Marka intaa waa intaa ilan sac ruqayatiin, niman ruqay inta la istaajinayo baa dhib ah. Manchester waxa weeyaan waa daacadii sac ruqay bay la mid tahay. Waxay u baahan tahay adduweynaha la isugu waco ama magaalada aad tirahdo aroy yani beeriyahan joognaaye, dad noo soo dira, dad noo soo dira, oo saca dhowr qof xirga saas loo geliya. Manchester u baahan tahay hal nin ma toosi karo. Kooxda keliya may noqota taariikhda saddex tababaraan u keena may noqota hal mar ha wada joogaane. Ilaan waxaanu waxa waa sac ruqay. Sac markuu saa u taagan yahay mar buuna soco karin, uu lugahaas ku dhufsanaya, uu fadhiisanaya. Kadib magaalada inaad wacdo u baahan tahay, xirgaa lagu keenaa, sicii geesaha laga galaa, hodahooma hees loo qaadaa jirta mogtahay, saasay ahaan jirtay, saasaa loo kicin jiray. Saddex tababar kooxda keliya taarikhdan isku qaadata hal mar inay noqon karto waa laga yaabaa kuwaaye. Waa ka Maregeska qudheedu goolkii kama uu dhalay maanta mar hore soo sheegnay bay ku badiyeen. Ilmaha xataa Rosa in la siiyey, Mbappe ku hore laga siiyey. Marengisku marka way badiyeen, Barcelona way bushgareynayaan. Calaa ayi xaal, inkastoo Barcelona lix gool u baahan tahay si ay Champions noqoto, 91 boqolkiibana ay horyaalkan qaadi karta la leeyahay. Laakiin maanta Ancelotti kor buu saarnaa, inankiisiyaa maanta hawsha waday. David Ancelotti wuxuu yiri mataqaanaa yacni wax walba ayaan u samayn doonaa warsiisankan inaan ku guuleysano Champions League ila Liga. Wiil iyo aabihiis xataa Ancelotti kor ka gurimaya galabta wiilka hawsha waday maantana dhegtuu kala soo hadlayay telefoonka. Marka waxa weeyaan labadooda waxaa la yidhi reer Ancelotti, La Ligan waa iga faktay, Champions League waa iga faktay, hadday noqoto reer fajiista sandheerayaal Talyaanigiinaad kulaabanaysiin, baastidiina iskarsanaysiin dheerta ahayd. Marka waxa weeyaan wuxuu wiilku sida aabi wuxuu taagan yahay weli ma dhiman. Waa horta waa Madrid mogta balaahilayaal. Waa maalin waa taan dhahay Barcelona hadda isugu toosan tahay iyo Madrid se ugu xun tahay. Markaad fiirisid Madrid sanado waxaa jiri jirtay aad isugu xumeed, haddana waxaad arkaysaa iyadoo Champions League qaaday. Way isku xun tahay moo xaalka, haddana iyadoo qaaday arkaysaa. Macnahu waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan aad u lag fiican yihiin xaalad saa marka u wararta fiir reer Ancelotti dhowd bal fiiri waxa ka muuqanaya busaarad. Haddana waxay rajeynayaan inay xaaladda soo gediyaan bay rajeynayaan. Waa maalinta sababta in dhahay Madrid waa sidaad u leedahay xaaladda ku qaloocan tahay aa la soo gedinaa micnaha. Bal nasiib wacan Arsenal iyo Barcelona. Mbappe waxaa laga baqayaa ganaaxiisa xataa inuu saameyn ku yeesho Copa del Rey finalkiisa. Ninku nin buu si xun lugta ugu dhuftay. Marka waxay warku sheegayaan haddii waxaa la eegaya marka xiriirka Spain ninkan inta kulan ay ganaaxi doonaan. Ya horta huwaa labada ciyaar soo aada waa la ganaaxa, Bilbao iyo Getafe wuu maqnaana. Ya marka waxaa la fiirinayaa hadday noqoto in ninkan la ganaaxo afar ciyaarood, waxay taas ka dhigan tahay ninkan inuu xataa seegi doono kulanka Copa del Rey ee April 26 inuu seegi doono ayay u muuqanaysaa. Marka waa arki doonaa ganaax Mbappe intuu qaadan doono ninku. Ilaa hadda Mbappe hal gool nama dhalin, hal riidna wuu qaatay afartii ciyaar lasoo dhaafay. Aad bay ugu jabsabsaneyd ninka kaaruntiyo. Marka waa ka xilli Marengeska moogtahay maamdooyinkan aad bay bahash ugu xun tahay. Yaa ciyaarta maanta ka hor sagaal cayaar lasoo dhaafay tan iyo February 2025 sidii loo galay, saddex ciyaarun bay badiya ayaa laga badiyay, saddex jeer baa laga badiyay sagaal ciyaarood. Balse wixii ka horey February way adkayd Madrid in laga badin kara xitaa, oo saddex ciyaar bisa laga badiyay 62 kulan. Fiiri wixii 62 kulan ku qaadan jiray, hadda sagaal ciyaar lasoo dhaafay lagu garaaco macnaha. Marka ayaantan xaaladdu ma sahlan, inkastoo idinka iska leedihiin Bernabeu comeback oo iska wada leedihiin Bruno cala abuga waa samayn kartiin, laakiin xaaladda maanta lagu jiro markaa fiirisid, Madrid beriga hore way adkaan jirtay in xataa la garaaco. Haddana bal fiiri, Sagaal ciyaar lasoo dhaafay ayaa saddex jeer la garaacay. Wixii February ka horeeyay 2025 maxaa dhacay? Saddex guuldaro ayaa Madrid waxay soo gaartay keliya 62 kulan. Way adkaa jirtay waagii hore in Madrid la garaaco. Ayaantan indhaha mirig mirig kasiinoysiin waa tabaryarada ku arkaya. Jadon Sancho goolkiisa ugu Bridge buu dhalmaalida waxaa lama taqaanaa isagoo Manchester la ka tirsan Bridge gool buu ka dhaliyay, laakiin asagoo Bridge ka ciyaaray Chelsea ka tirsan halka gool buu ku dhalaayahay. Jadon wuxuu sheegay lixda ciyaar soo aadan in Chelsea u dagaalami doonaan booskooda Champions League. Asagoo xataa inuu xoreey uu doonayaa si kooxda Chelsea ay ninkan ugu seexdoon. Marka waxa weeyaan yaa Ipswich seasonkan Chelsea waxbay ka qabi weysay, marna bareja dalgale, maanta Decemberna waaba laga badiyaba. Marka taa waa taa xilli la sheegay saca u dambeeyay Chelsea in 100 milyan ay u gaartay in Madrid kala wareegto ninka la Rodrigo. Rodrigo tag tag buu dareemayaa, xataa Ancelotti xataa shaxdu ka wareerinaya ninkan. Maalin afartood inuu isla soo safay waa loo eedeeyay Ancelotti. Waxaa la yidhi afartan maxaa u wada qancinaysaa? Jude, ninkan, Vini iyo Mbappe. Afartood marka lasla safo dhexda ayaa faaruq noqonaysa iyo meelahan kale. Marka waxaa la yidhi saddex leyma afka hore ciyaarsiisid, intaan kalena booskan kale aad buuxsisid. Marka Madrid inkastoo wiilkan Madrid uu qabo kooxo kale xataa raadinayeen, laakiin Chelsea lacag haysato, 100 milyan bay u socotaa leexaga ninkan Chelsea ku weydiiyaan nimanka yirahdaan ninkan mana siinaysaan. Van Dijk maalin bay u ahayd runtii, yaa u dhaliya gool Liverpool ay ugu dhawaatay horyaalka, laba gool ay Champions ku noqon karaan. Waliba Van Dijk iminku wuxuu ka dhaliyay horyaalka in ka badan goolal daafac ka ciyaara central defenderka, daafacyada gool ninka ugu gool badan weeyaan difaacyada central defenderku Premier League tan iyo safashadiisii 2005 waa ninka ugu gool badan. Sacuud wuxuu sheegay in heshiis uu cusboonaysiin doono. Wuxuu yidhi qof walbuu og yahay sidaan kooxdan u jeclahay, ya aan aragno waxa isbuuca dambe uu noqon doono. Macnaha waa fahmi kartaa, way iska caddahay ninkan heshiis buu siixayaayo. Marka waxa weeyaan asaga iyo Mo Salah maalin muhiim bay qaateen, ninkana uu goolka caawiyey Maxamed, kanna uu dhaliyey, heshiisana la wada siiyey labadoodu, kana hadda la siinay, kaasna la siiyey. Van Dijk waqtigiisa Liverpool 300 ciyaar buu soo ciyaaray, ku guuleystay Champions League, Premier League, FA Cup, Carabao Cup, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Marka waxa weeyaan waa ka xilli 87 27 gool uu Maxamed Salah maray Premier League iyo 18 caawinood, 38 gool uu ku leeyahay, 38 ciyaarood uu ku leeyahay, goolashii ugu badnaa taariikhda aanu player ka ciyaara Premier League aanu ku lug yeeshan. Sacuudi Mayaab waxa uu ka dhacay mataqaanaa horyaalka Mexico. Weli Ramos uu baashaalayay. Ramos ayaa habeenka rigoore tuuran rabay no, markuu rigoore tuuran rabay goolahii ka soo horjeeday ciyaar maskaxeed uu bilaabay no, goolku kasii jeestay no, macnaha waaba ka jeestana wuri goolka soo hadda ka hor waxa guta maa la yihahdaa yaa ayaa macnaha asoo saan kubadda intuu fasaxay lugta kusoo celino. Dadka meelaha America waxyaaba ka imaada mogtahay, sa mar kubaddu fasaxay ayuu lugta dambe kusoo celiyay. Kan muxuu sii taqaana maanta Ramos kana xiri rabino oo macnaha penaltista ah, ninkaas khatar waaye, goolaga iska jeestay. War soo jeesta la macnaha noo jees noo jeesanaysa la macnaha adoo soo jeeda ma kaa dhalinaya la macnaha. Kadib waa lagu kor dabaaldegay ya oo ninkan ciyaar maskaxda la ciyaaru rabay ya wuu soo jeestay, waana loogu shubay penaltiga. Waxaanay taasu ka dhignayd Ramos in iminku uu 22 penalty ya yani oo xiriir ah uu shabaqa dhex dhigayo tartamada. Ninkan penalty ma khasaariyo ya, waana ninka toddoba ciyaarood uu Mexico hadda ka ciyaarayo afar dhaliyey, hal rid qaatay, goolashiisuna waa saas u wadaayo. Tottenham 15aad bay imika Premier League ka joogaan, hal ciyaar bayna badeen shantii ciyaarood lasoo dhaafayo. Nimankan xaaladdaa ku xun wuxuu lahaa kooban qaadaya, xataa koob la-aan bay u muuqanaysaa ya seasonkan iyo meeshii ugu xumeed Premier League ka joogaan. Kuwaana weerarsan yihiinoo maalo Levy ku kacsanaayeen nin guddoomiye waxay yidhahdeen waxaa la jooga xilligaad bixi lahayd. Nabadgelyo.